Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Warar xiise badan oo caawa ciyaaraha ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa, oo ay ku jirto caawa Liverpool waa 30 sano jirsatay. Allah, waxaa meesha caawa mara ku dhici doontaan la yaabanahay. Yaa 30 baa dhammaaday caawa, ka war, 30 sano ayaa caawa Liverpool u buuxsantay. Waxaanu eegi doonaa waxyaabaha dunidu ka dhacay ee inta Liverpool 30-kaas sano indhaha taagtaagayso. Waxaanu eegi doonaa horyaalka Faransiiska lagu kala tegay. Walle horyaalada Yurub ugu weyn dhanba sidaabaa loogu kala tegayaayo, maalin walba horyaal baa baxaya, laakiin Premier League rajo weyn baa laga qabaa. Qorshayaashu sanadkan lagu ciyaari kara Premier League ayaan caawa kuu sheegayaa. Xitaa candhuuf dhulka laguma tufi karo, koornuhuse laysma taataaban karo, xaajiyooyada looma dhawaa karo, iyo qodobo kale baanu soo qaadan doonaa oo caawa cayaaraha ku saabsanoo corona kulli dadku waa kala geeyey. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ka ee kala iibsiga, recordska, taariikhaha, warbixinada kala iibsiga ciyaaraha, kooxdaada dhammaan waanu eegi doonaayo. Ramadaanulkariim, afur wanaagsan asxaabay. Subscribe-ka noo saara channelka, cumada nagu tuura si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Iska yara afurayn, waa la iska yara afuraya, waan dareemayaaye. Yaa aan qac ka siino xoogaa kamaldaarigii, xoogaa caawa dhag ka siino waxyaabaha jira ee ugu muhiimsan baanu soo qaadan doonaayo. Ilaahay caafimaad kulligeen hana siiyo, caafimaadku waa loo baahan yahay. Maanta baan saakay baan mar goora waxaan arkayay, waxay ahayd hadda maanta may arrintaas ka dhacday Sacuudiga, inkastoo janalada waaweyn caalamiga waxaas kale ma soo qaadanayn baan malaynayaa, laakiin arrintaas inay maanta ahayd baan malaynayaa. Saakay baa mar mataqaanaa anigoo barnaamijkii subaxnimo hore idin diyaarinaya, intaan kii hore saaka soo gudbin, yacni ayaa xilligii markaan soo gelinaya janalka ayaa waxaan arkayay muuqaal baraha bulshada dhan qabsaday oo ahaa yacni Sacuudiga la leeyahay arrin mucjisaa ka dhacday la leeyahayo, cadceediibaa waxaa lagu soo sawiray gacan sida u taagan. Ka war yaa cadceedda, yacni maxaa la yidhahdaa, cirka daruurta ayaa cirka ku samaysay gacan saa u taagan oo gacantu shanta faraboodna saan ay tahay, u muuqata in bini aadamku leeyahay baryo ayaad wax ku heli kartaan, Ilaahay barya xilliga dhibta badan bay u muuqataya. Waa Soomaalidoo dhan baa sheergaraynaysayoo waxa weeyaan muuqaal toos buu ahaa. Kolley Sacuudiga ayaa la leeyahay mucjisadan ka dhacday. Saaki baan muuqaalkaas arkayay. Kolley waa arrin mucjiso bay ahayd oo daruurta Ilaahay ku sameeyey, yacni daruurta Ilaahay ku sameeyey gacan saa daruurtii baa samaysay gacan saa u fidsan, waa gacantiyo saa u dheer, kadib gacmaha afkooda shanta farood baa sida ah. Waxay u muuqatay in la leeyahay bini aadanow waxaa laidinkaga baahan yahay baryo badan, sidaas u muuqatay. Micnaha xaalad dhib ayaa lagu jiraa, bini aadamkii si fiican uma cibaadaysan karo, masaajidadii lama tegi karo, taraawiixdii lama dukan karo, taajudkii baa imaan karaya, adduunkii baa kala xirxiran, muslimiintii aan socon karin, qof kastaa murgaya, cabsi baa adduunka ka jirta, adduunkii baa dabagadoomi rabaa lisleeyahay, waa la yaaba yahay. Marka gacanta daruurta samays waxay u muuqatay, yacni laga dareemayay in Rabbi addoommadiisa ku leeyahay kolba yaa baryo badan baa laidinkaga baahanya. Waana sax, Ilaahay wuxuu naga baahay inaan wax badan barino oo aan oyno ku kor tuugno Ilaahay, nidhaahno Ilaahu naga qaad culayska. Mar gacanta wuxuu u muuqatay in Rabbi ku leeyahay xaaladan adag ee lagu jiro waxaad ugu gudbi kartaan Rabbi ood baridaan. Saaki baan arkaya muuqaalka kaaye, war Ilaahayba waa Ilahay xaalkaa toosiya. Kolley baryahan waa waxa weeyaan xaaladdu aad iyo aad bay u xun tahay, oo marka Ilaahay aanu barino aan ugu faa'iidaysano. Waxa waan maantii dhan baan saa inahayo, waxa weeyaan Ilaahay oon barina Ilahay waa naga aqbalayaaye. Duco Alla bari waa waxa looga gudbi karaa arrintan jirta. Waxa maanta adduunkan ka jira waxaa looga gudbi karaa Alla oo la tala saarto, Alla oo la baryaa, lagu kor barortaa, laysu duleeyaa. War bini aadan xun baa isu dulaysaa, laysu aan isu dulaynaa mararka qaar aan leenahay, markaan wax ka rabnaan leenahay waa guryaha qofka, qof kaloo bini aadan wax ka rabiyo, micnaha yani micnaha cimaamad no aw halaasuu marayaa. Bini aadamku waxaa la rabaa Rabbi inuu isu duleeyaa la rabaa. Addoon xun oo bini aadan ayaad mataqaanaa bini aadamku yani ka yani intaas dhib ka maraya, Rabbi wuxuu kuleeyahay weydiista waan idin siinayaay. Waa tahayo, waa arrin mucjisa bay ahayd. Marka aan Alla aanu barayno. Kolley wallahi baryahan waa la yaaban yahay. Muqdisho aan anigu joogo, maalintii markii hore waxaa la duugi jiray, nin qabriilo hadlay baan arkayo shalayo, wuxuu dhihi jiray, wuxuu yidhi maalintii hadday u badato 8 ilaa 9 leen duugi jiray yiri. Maalintii hadday kor u boodo yiri 20 sana aan ka shaqeeya yiri meeshan ah ee qabriga aan ka shaqeeyay, 20 sanaan ka shaqeeyaa, maalintii dee ugu badato sideed iyo sagaalaan duugi jiray, laakiin hadda yiri weligay ma arkin, yiri 30 iyo 40 aan maalintii duugayo yiri. Macnaha waa la yaaban yahay dadku, ma tii Ilaahay, tii caadi Rabbi. Horta waqtiga qof ajashu waa ajasha inay timaado waa sax ah, xilliga inay qofka wax looguma darayo. Ma corona qofkii dadku dhimanayaan, ma wax kalaa jira? Waa la yaaban yahay. Marka ninkan wuxuu yidhi 20 sanaan qabrigan joogro, weligay waxaan oo kale ma arkin, yiri 20 sanaan joogro, maalintii ugu badan sideed sagaal ayaan duugi jiro, laakiin hadda wuxuu ku leeyahay maalintii 30 40 ayaan duugaya uu leeyahay. Waa waxaan weligay hore usoo arkin buu leeyahay. Marka wallahi xaaladda waa xun tahay. Ilaahay hana bogsiyo, caafimaad ummadahaasi. Ilaahay culeyskan jira hanaga dulqaado kowdhe, Ilaahay culeyska hanaga dulqaado. Waxaan nahay shaab dhalinyaro baan nahayoo waxaan laga baahan yahay inaan waqtigaas Ramadaanku ka faa'iidaysano, jilba laabano oo Ilaahay mataqaana barino. Intaa waa iyo wacyigelintii iyo khayrkii iyo waxa weeyaan oo aan laga tegi karin, marna lagama tegi karin khayrka. Aan maqaarayno, aan kamaldaariyayno howlahaynii kale aan wadna, laakiin marna lagama tegi karo dadaalada khayrarka iyo wanaagga iyo waxyaabaha wanaagsan, lagama tegi karo marna, cimaamadaas lama haysan karo. Okay, waayahay, maxaad leedahay marka caawa? Wow, waayahay, afur wanaagsan. Waxaan caawa leeyahay ciyaaraha ciddii inkaarnayd caawa 30 sano u buuxsantay, caawa leba 30-ka u buuxsantay. Caawa waxaa laga joogaa 30 sano ayaa caawa laga joogaa lagu leeyahay qolyaha inkaaran Liverpool markii ugu dambeysay oo ay horyaal ku guuleysanayeen 1990-kii. 30 sano caawa gow waa buuxsantay oo buuro waa micnaa saacad dhamaystiran weeyaan. Waa 30 sano ayaa caawa laga joogaa oo juusta ah ayaa laga joogaa markii kuwan inkaaran ugu dambeysay horyaal inay qaadaan sanadii 1990-kii. Sanadkan ay ku dhawaayeenna ma aragtaa, sanad baa Gerrard baa kufay, baabaa ka dafa goolka ka qaatay. Haddana sanadkaana baa ma aragtay coronavirus al kor saaray mujida, micnaha sanadkan horyaal corona kaga fira baa leeyahay, inkastoo laakiin rajo ay badan tahay oo la soo laaban karo. Marka caawa 30 sano u buuxsatay kuwan, sida ay 30 sano horyaal u sugayeen waa inkaarihin kuwan, niman inkaaran weeyaan. 30 sano caawa u buuxsantayoo horyaal ay sugayeen. Hadda maxaa ka dhacay dunida? Kuwan intay 30 sano horyaal sugayaan, 30 sano intay Liverpool horyaal sugayso, Ryan Giggs ayaa ku guuleystay 13 Premier League. Maaradeeda ka dhacday Allah inaadan leedi cimaamadi karin. Waad inkaarantihiin, inkaar maa idin yar. Giggs baa 13 horyaal qaada oo Premier League, intaad hal horyaal sugaysaan ka war. Arfaca ka har habaar, arficin waad ka harteene, iska aamus, waa idin barya. War ju iyo jahaydhin caawa ku barya aniga. Ilba aamus, aamus, caawa wax ma dhihi kartide. 13 horyaal buu Giggs qaaday ka war intay kuwan 30 sano horyaal sugayaan ka war. Ya Cristiano Ronaldo ayaa 700 oo gool dhali ka war intay kuwan hal horyaal sugayaan ka war tan iyo 90-kii. Facin ka har, ficin ka harteen, arficin ka harteen, facooday ka hareen kuwan waa inkarayihinay. Ar maxaasaan u galayoyo sanadkana corona u yimaaday, horyaalkeena wala qoota qotay raba. Waa laga yaabaya waxa kan. War waxaan waa ceeb weyn, maradhac weyn weeyaan. Reer Liverpoolow, 30 sano horyaal sugayseen, Giggs baa 13 horyaal qaaday, hal horyaal sugaysaan. Ronaldo ayaa 700 oo gool dhali ka war intay Liverpool tan iyo 90-kii horyaal ay sugaysa ka waran ay qaado. Leicester baa horyaalka Premier League ku guuleystay ka war. Ya Leicester City ayaa horyaalka Premier League ku guuleystay ka war intay kuwan intaas sano sugayaan. Kuwa kan baa dhashtay, micnaa kuwa daawanayaan hadlaya, midkan baa dhashtay, gabartaana dhalatay, wiilkaana dhashay, kana dhashtay, ninkan waa ilmo dhalayba inta horyaal sugaya Liverpool taageeray uu ku ilmo dhalay, ilmaha lagu dhalay, kuwii la dhalay baa kii ku kula sii dhalaya, kii wax dhalay baa ku kale intuu dhala dhalada kugu haysta caawa. Intaasna waa horyaalka intay horyaalka sugayaan. War xitaa anaa dhashtay, hay cawada ma qarin kara, xataa da'deedu ma qarin kara anigu caawa. Ma macnaha iska khayleeda, iska murma haddaad rabtiin. Wallahi bilatalan xataa sagaashameeyadaan ku jiraa weliba, xataa sagaashameeye xataa maaha, 91 maaha, 91 wa ilmihii waxaan ka mid ahay la dhahayay abtigaa weydii meeqa intaasanaad jirto. Waa sababta aan da'deeda maalin kasta ugu wareersanahay oon Facebookna da'deeda ugu soo sheegi karin. Dadka isku shuqulaynaya waxay kuleeyihin dhalashadeeda maanta la muro elaysan. War yaa Soomaali baa dhalashadeeda og? Laga yaaba ilmaha 2000 dhashtay inay dhalashadooda ogyihiin, waa laga yaabaa. Shuqulgaalkana intuu maalintuu dhashtay kuu sheego kugu darayaa, janaayan ka dhashtay kuu sheegayaa, maalintaasaan ka dhashtay, saacadaasaan ka dhashtay kuu leeyahay, waxaansan jiraa 17 sano 345 maalmood iyo 5 habeen ku leeyahay. Yahu waa u gaartay, maxaan qaban karnaaye kuwa kaa. Marka war aniga xataa ilmaha sagaashameeyadii dhashtay baan ka mid ahay. Nin odabeed i malaysa anigu weli buluketiyaan ahay, ilma dhalinyaro baan weli ahaye. 91-dii baan dhashtay. Marka inta waxaan Liverpool horyaal sugayso, ilmaha sagaashameeyadii adduunku soo qulqulay anaana ku jira. Sagaashameeyadii le kadib laan waqta 91 waan ahay. Marka waxaasoo dhan adduunku waa ka dhacay ka war inta kuwan horyaal sugayeen. Facaa ka har habaar waa caawa 30 u buuxsata kuwa kan. Sanadka hore Van Dijk baa ku guuleystay abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League, waa difaac abaalmarintu qaatay.
28-kii Abril 2003-diina maxaa dhacay? Van Gaal waa Robin van Persie ayaa Arsenal intuu ka tagay Manchester intuu ku biiray baa uu Manchester United isagoo u cayaaraya Emirates kusoo laabtay. Maalinkaa oo Arsenal ay saf u galeen Van Persie ciyaartooyga kooxda Manchester, maadaama ay Manchester ku guuleysteen Premier League, kooxda Premier League kusii guuleystay saf baa loo galaa. Allah, Van Persie ciid buu ku dilay Arsenal. Ka war iyagaa isu keen, ha u dulqaataan. Ma Van Persie baa inta la fasaxaa Manchester la siiyaa? Khalad iyagaa galay. Marka Abril 2013-dii, 18-dii walaa 8 Abril 2003-dii, toddobaadka caawa oo kale, yaa Van Persie baa Emirates kusoo laabtay isagoo Manchester ka tirsan markuu Arsenal ka tagay. Emirates baana saf lagu galay, lagu soo dhaweeyay. Isaga lagu soo dhaweynayn, dhammaan ciyaartoyga Manchester baa la soo dhaweynayay maadaama horyaalka ay qaadeen. Horyaalkii buuna farta ka saaray. Weliba caawa 47 habeen baa laga joogaa muddada horyaalka kubadda cagta Yurub uu maqan yahay. 47 habeen wax kamaldaari lama ciyaarin. 47 habeen kamaldaarigu aan la ciyaarin waxay ku beegan tahay caawa kooxda qura ee taariikhda Champions League ka dhalisay hal xilli ciyaareed goolasha ugu badnaa oo ah Liverpool. 2017, 2018 bay finalku gaarayeen, 47 gool bay xilli ciyaareedkaas fadhiyeen. Waa recordska kooxda Champions League ka dhalisay goolasha ugu badan. Barcelona baa xilliga kusoo xigtay 45, maya, Barcelona baa mar 99 45 gool ka dhalisay Champions League. Real 41 ka dhalisay 2003-dii. Man United 37 ka dhalisay 2008-dii. 36 Madrid baa ka dhalisay 2016-dii. Barcelona 2008-dii waxay ka dhalisay 36 gool bay ka dhalisay. Liverpool waa kuwa qura taariikhda Champions League ka dhaliyay 47 gool. 47 habeen baana ciyaaruhu laga maqan yahay. Caawa haddaanu corona jir lahayn, semifinalka Champions League baa la ciyaari lahaa. Heya ya heya ya. Abu, aniga mustikada Champions League ma soo dayn karo YouTube-ka, waa garaaxi balaayo meelaha la marmaraya iyo mustikada dada iskale iyo qajac iyo copyright ma geli karo. Anaa idin heesa, igu qaata. Heya ya, caawo kale Champions League semifinalkiisa ayaa la ciyaari lahaa. Walle maqaar baa caawa ka dhici lahaa meesha. Fiiri, ilan caawa Talaado waa ha iyo Arbaco, labada habeen bay ahayd Champions League. Caawo kale semifinalka la ciyaari lahaa. Ka war haddana wareegii saddexda weli lama soo bixin oo qaara 16-da jira. Ka warne haddaanu corona imaan lahayn, caawa semifinalka la ciyaari lahaa. Yaas dhihi karta xilligaas semifinalka way joogi lahayn? Bar caawa adugu ba qiyaas, yaad isdhihi lahayd caawa semifinalka way joogi lahaayeen? Afarta kooxood semifinal laga yaabay caawa kale inay joogaan, bal noo sheeg adoo ka qaadanaya yacni yaa qaabkii yacni habeenkii intaan kubadda la joojinin meelihii la kala joogay, inta soo baxday, inta dhinayd, adoo isku darsanaya, yaa caawa semifinalka ciyaari lahaa baad is leedahay? Marka caawa haddaanu corona jir lahayn, semifinalka waqtigiisa ku beegan tahay. Ninkaa ma garanaysiin? Ninkaa waa geesigii Liverpool dabagediyey. Caawa odag waa 50 sano jireesaday oo Simeone weeyaa. Ninkan 50 jir buu noqdayo. Ninkan ninka laadir waa ninkan ninkii Klopp kala tuuray, waa ninkan kooxdiisa Liverpool ee dhahayay Anfield baa noo harsan. Anfield shiduu ku garaacay. Markaasuu la yidhi, waryaahe yaa falaad falaadey wadaa ar Liverpool falaaday wadaa, war waa isfaanfaanisaa, fagaaraha lagu fiyaafiyaa furowgeeda. Caawa fagaarahaas baa lagu faafinaya caawa ceebtooda. Markaasaa Morata iyo Llorente ay galayeen habeenka ka. Walaahi amarkiis adagoo caawa iska kacsan yahay, maxaa ku dhacay? War anigu waan yaabanahay, maxaa caawa igu dhacay? Waa aniga shirbaya, heesaya, guryamaya, u muuqda inaan oynayay. Maxaa igu dhacay caawa? Ma garanaya. Kolba ma habeenkan dhashtayba, ma aniga ma ogahay xilligii la dhashtay, ma waa abtigiina og leenahay ya xilligii ood dhalatay. Micnaha abtigaa weydii, habarta waa habar maa kuu sheegi karta xilligaa dhalatay. Waxa weeyaan waa kusoo dhashi, waa kugu soo tacab iyo tiir beeshay. Haddana sanadkaasaad dhalatay maam ku dhigi karto. Cunowgaada dhuunta wixii lagu siin lahaa, inta dhuunta lagu yani waxaad cun lahayd bay maalinta daba ordaysaa. Markaas da'da lagu dari karaa miya? Marka waayahayo, war waxaad leedahay waayahay, caawa iska kacsan tahay. Bal maxaa hadda maxaad naga leedahay ciyaaraha? Waayahay, warkii baan kabti karinta ka dhigaynaa. Lautaro iyo Neymar, keebaa u muhiimsan kooxda kubadda cagta Barcelona? Dadka Barcelona baa laga doonayaa inay caawa midaas noo sheegaan. Neymar muxuu faa'iido leeyahay? Neymar waxay saaxiib dhow yihiin Messi, Suarez. Ninka Neymar saddexdu isla ciyaaraya adduunku way qabsadeen oo Barca xataa Champions League bay ku guuleysteen, laba league bay ku guuleysteen, La Liga bay ku guuleysteen, saddex Del Rey ku guuleysteen, koobka waxaa ku guuleysteen, laba Super Cup bay ku guuleysteen, Euro Super Cup Euro bay ku guuleysteen. Afar xilciyaareed ay wada joogeen adduunku waa qabsadeen. Brasiliyaanku xataa ciyaaruhu go'aamin karaya. Ogow hadda Messi wuu duqoobayaa, 33 jir buu noqonayaa June. Waxay u baahan tahay Barca ciyaaraha qaar nin go'aamiya oo gool dhaliya. Neymar midaas wuu awoodi karayaa. Weliba ninkan Neymar xitaa caawin buu leeyahay, dhalin buu leeyahay, wuxuuna u muuqda hogaamiye. Marka waana nin laasitay jira. Neymar intaas ayuu ku fiican yahay. Ninka Neymar Lautaro soo qabo. Lautaro waa wiil yar cajiib ah. Martinez waa da'yar, goolal u ama weeyaan, waa nin u dhashay dhalinta goolasha ayuu ku dhashaba. Ninkan hadduu hadda yimaado Barcelona, Suarez iyo Messi ninkan way soo saarayaan. Weliba waa bedelka waqtiga dheer ee Luis Suarez. Labada nin oo isla jooga cunugan way caawin karaan. Waa nin ku dhashay dhalinta goolasha weeyaan. Aad baa ninkan goolasha ku fiican yahay.
Yaa bal aduguba dooro caawa Griezmann iyo Lautaro, yaa waqtigan idin ficnaan lahaa reer Barcelona? Waayahay, waxyaabaha kale caawa misan ciyaaro waxaa kamid ah, waxaa la leeyahay ciyaartooyga ugu qaalisan waqtigan kubadda cagta, xataa coronavirus maadaama uu jiro, qiimaha ciyaartooyga hoos buu dhacay. Still ninka ugu qiimaha badan ciyaartooyga kubadda cagta, maadaama coronavirus uu yimaaday, qiimaha ciyaartooyga hoos buu dhacay. Ninka Mbappe ugu qaalisan adduunku wuxuu ku fadhiyaa 162 malyan, Sterling baa ku xiga oo 111 malyan, Neymar baa saddexaad ku jira, Kane afraad, Salah shanaad, lixaad De Bruyne, toddobaad Mane, sideedaad Sancho, sagaalaad Messi, wuxuu ku fadhiyaa Messi 100 malyan, iyo Arnold oo 10aad jooga. Waa liiska ciyaartooyga waqtigan ugu qaalisan ciyaaraha weeyaan. War weyn baa ka soo baxay Faransiiska caawa. Waxaa la leeyahay saacadaha soo aadanna waa laga yaaba go'aankan in lagu dhawaaqo, laakiin waa la cadeeyay horyaalka Faransiiska inaan dib loogu soo laabanaynba. Horyaal Ligue 1-ka Faransiiska iyo Ligue 2-gaba, labada horyaalba waa la kansalaya, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha wadankan ee Faransiiska uu cadeeyay. Wadanka Faransiiska uu cadeeyo, wuxuu leeyahay wax kubad lama ciyaari doono ilaa Agosto. Taas waxay ka dhigan tahay in goor dhow saacadaha soo aadan lagu dhawaaqi doono horyaalka Faransiiska in gebi ahaanba la kansalayo, maadaama ra'iisul wasaare uu yiri ilaa Agosto ma la ciyaari karo. Waxay taas ka dhigan tahay horyaalku waa la kansalaya gebi ahaantii. Caawa in lagu dhawaaqa laga yaabaa. Go'aanka la gaari doono wuxuu noqon doonaa keliya kooxaha kaalmahay ku kala dhamaysan doonaan, kooxaha soo dallacaya, kooxaha heerka hoos u dhacaya. Ogowna 12 dhibcood horyaalka ku hogaaminaysa kooxda Paris Germany. Marka horyaalka Faransiiska waxaa la go'aaminaa dib loogu soo laabanayninba ilaa Agost. Taas waxay ka dhigan tahay marka horyaalku waa la kansalayaa, goordhow ayaana la kansali doonaa baa leeyahay saacadaha soo aadanba. Faransiiska Holland ibuu raacayaa iyo horyaalkii kale muxuu ahaa Belgiumka oo ina la kansalay. Bayern Munich waxaa la sheegay in heshiis ay la sii gaartay ciyaartoyga Dayot Upamecano oo ay Arsenal iyo Man United doondoonayeen. Ninkaas Leipzig buu u cayaaro khatar badan oo Bayerkii soo baxay iyagaa sii qaadanaya. Liverpool waxaa la sheegayaa legendigoodii weynaa ee Michael Robinson oo 61 jir ah ayaa u geeriyooday caabuqa, yacni corona, yacni no corona ma ahane, waa kansar buu geeriyooday muddo uu la xanuunsanayay. Rag waaweyn oo ay ku jiraan ciyaartoy waaweyn oo ay ku jiraan Ramos iyo maxaa la yirahdaa ciyaartoy Liverpool usoo ciyaaray iyo Xabi Alonso iyo Rafael Nadal iyo Jamie Carragher iyo rag badan baa maanta weyneynaya, yacni tacsi u diraya eheladu ka geeriyooday ninkan legendiga ah ee Liverpool u ciyaari jiray. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan inuu caawiyo ciyaaraha, waxaa jira ciyaartooyga PSG mushaaraadkooda inay dhammaan weydiideen, iyagoo og tahay Paris Germain dadka ciyaartooyga u ciyaara mayac in laga badiyo mushaaraad badan ay qaataan. Neymar oo kaligiis 600,000 isbuucii u qaataa, Mbappe 305,000 buu isbuucii qaataa. Waa ciyaartooy mushaaraad badan qaata, wayna diideen mushaaraadkooda dhiman baa leeyahay. Dagaal baa meeshaas ka jira. Waxaa la leeyahay Manchester Madrid waxay isku haystaan iyo Atletico Madrid ba, waa Real iyo Atletico United waxay isku haystaan ciyaartooyga Mohamed Salisu oo ah nin difaac khatar badan oo Valladolid u ciyaara. Kaliya 10 milyan baa lagu helaya lagu leeyahay ninka kan. Waxaa jira Inter Milan Cavani bay doondoonaysaa, laakiin ma haynay Lautaro iibinayaan. Conte wuxuu doonaya labada ciyaartoy in iska garab ciyaarsiiyu doonayayo. Marka Inter ninkii Cavani bay kusoo darsanayaan baa leeyahay, xiisaynayaanba. Waa Juventus waxaa la sheegayaa in loo fasaxay wadahadal, loo fasaxay in la yeelato ciyaartoyga Arthur Melo. Barcelona ma doonin in ciyaartoyga ay fasaxaan, laakiin shiid baa Barcelona soo galaya oo xaaladaha coronavirus darteed shiid ayaa imaanaya. Barcelona waxay ku khasabtahay ciyaartoygooda qaarna iska iibiyaan si kooxdu ay u kabato. Marka Barcelona way u fasaxday baa leeyahay Juventus in wadada lala yeelato ciyaartoyga lagu magacaabo Arthur Melo. Marka Arthur halkaa wuu kusii dhawaanaya. Kadib Arsenal markay noqotay kooxdii ugu horeysay kusoo laabatay tababarka Premier League, Tottenhamna maanta ay ku laabatay lagu leeyahay tababarka Premier League oo Kim baad arkaysaa, waa ka ciyaartoyga Spursna maanta tababar ku laabteen. Sheikh Mohammed bin Salman Newcastle inuu iibsado weli waa lagu adkeynayaa. Premier League iyo Premier League iyo kooxiisaba way ka horjeedaan ninka inuu iibsado Newcastle. Waxaa lagu eedeynayaa inuu yahay xuquuqda bini'aadanka aanu dhowrin, oo dad badan baa lagu sheegaa inuu gacantiisa ku maqan tahay ninka. Marka waxaa la leeyahay yaan loo dhiibin kooxda Premier League inuu iibsado. Weliba beIN Sport ayaa kasoo horjeeda Sheikhan Carbeed inuu kooxda iibsado, maxaa yeelay beIN Sport Khadar weeyaan, nimankan way la dagaalsan yihiin. beIN Sport marka uu ciyaaraha Premier League tabisa waxay leeyihiin ninkaas ha ka iibina kooxda ya. Marka hadda waxaa soo baxay nin American ah oo television ya madax ka ah oo la yiraahdo Henry Morris ayaa soo baxaya, oo haddii uu Sheikh Maxamed iibsan waayo kooxdaas, ninkaas Mareykanka ay iibsanaya lagu leeyahay kooxda Newcastle, oo tartan baa meesha imaanaya. Premier League qorshayaal cusub ayaa lagu soo kordhi doonaa maadaama dib loogu soo laabanayo bisha soo aadan ee May tababaradu, kadibna June ay bilaabi doonaan ciyaaraha. Waxyaabaha Premier League lagu soo kordhi doono waxaa kamid ah sida Bundesliga oo kale, ciyaartoyga Premier League waxaa laga dhowri doonaa inay xasuuskooda kulan la qaataan oo ay la caweeyaan oo ay la cimaamataan baa laga diidi doonaa, yacni la xaajoodaan baa laga diidayaa, uma tegi kartaan baa la xaasaskiina. Taas waa la samayn doonaa baa leeyahay. Sidoo kale garoonka dhexdiisa ma lagu candhuufi karo. Haddii la candhuufo coronaviruskii baa sii faafaya. Sidaas daraadeed cayaartooyga garoonka ku dhex candhuufa marka waxay noqon doontaa in la ganaaxo, yacni jaala la siiyo. Mar garoonka xataa laguma candhuufi kara leeyahay. Candhuuf waa la diiday, adduun la isku candhuufo lama joogo, coronaviruskii baa faafaya. Sidoo kale shan bedel ayaa Premier League ogolaan doonaa baa leeyahay kooxaha xilli ciyaareedka marka dib laysu soo laabto. Sidoo kale ogow, koornooyinka marka lasoo tuurayo ciyaartooyga ismata taaban karaan baa layidhi. Ha Waxa loo difaaca haddaan la istataaban karin, marka la isriiriixi karin. Sidoo kalena ciyaartooyga waxaa yani markay almiinteynayaan shantii qofba hal meel dhinac bay ku almiinteynayaan baa leeyahay. Qodobo badan ayaa soo socda Premier League sanadkan inta ka dhiman lagu wadi doonaa baa leeyahay. Ogowba, Lionel Messi, Aubameyang, Pogba, Sergio Ramos waa ciyaartooy waaweyn oo heshiisyadooda u dhacaya sanadka 2021-ka. Waa ciyaartooy waaweyn baa lagu leeyahay. Kuwa kan heshiiskooda wuxuu dhacayaa sanadka 2021-ka. Haddaan heshiisyada loo cusboonaysiinna, kooxoodu way ka tegayaan. Haddaba ciyaartooy weyn oo koox laga sameeyo weeyaan marka heshiisyadu dhacaya 2020 waa Aubameyang, Aguero, Sane, Rodriguez, Messi, Thiago, Pogba, Alaba, Ramos, Upamecano iyo Donnarumma. Waa ciyaartooy heshiiskoodu dhacay 2021-ka oo koox laga sameeyo weeyaan. Fabregas nin muhiim weeyaan oo ninkaa wuxuu sameeyey waxa la yaaban yahayo, iyadoo ciyaartooyga qaar kubadda cagta ay diidayaan mushaaraadkooda inay dhimaan, asaga mushaaraadkiisii 130,000 isbuucii qaadanaya dhanba waa uu diiday inuu qaato, oo yacni wuxuu leeyahay kooxdeedu yayna isiin buu leeyahay, iyadu laha isku hayso si aysan kooxda u burburin buu kooxdu caawinaya. Marka 4 bil mushaarku qaadan lahaa xataa ninkan Monaco wuu diiday, wuxuu 4 bil mushaar ha isiin yiri aniga gabi ahaanba. Halka ciyaartooy qaar lagu tutugayo xoogaha mushaarka ayna ka dhinno, asaga wuxuu yiri mushaarna ayga dhimane, iska wada qaata. Waa nin lacag meel ku waxba meel u yaala, kooxdiisana wuu caawinayaa. War waa gabagabadii. Waxaa kaloo jira waxaa ugu miisan ciyaaraha Son Heung-min, waa ninka Spurs u ciyaara. Waxaa lagu leeyahay wuu seegi doonaa xagaaga bisha soo socdan ciyaaraha ay ciyaari doonto Spurs, maadaama ciyaaraha horyaalada lagu soo laabanayo. Ninkan howlo military buu ugu maqan yahay wadankiisa South Korea buu military ugu maqan yahayo. Marka ciyaartoygu waxaa lagu leeyahay maal bilaha ugu soo horeeya wuu seegayaa, maxaa yeelay sharciga dowladda Ingiriiska ayaa hadda sheegaya dadka soo galaya wadanka in 14 maalmood la karantiilo. Taas waxay ka dhigan tahay marka ugu yaraan Son uma ciyaari doono kooxda Spurs ilaa bisha xigta, uma ciyaari doono bisha soo aadan. Yacni ninkan uma ilaa iyo in badan bisha soo aadan uma ciyaari doono baa leeyahayo. Markii uu kasoo laabto howlahan military wadankiisa ugu maqan yahay, markuu Ingiriiska soo galan 14 maalmood baa la karantiilayaa. Dadka soo galaya wadanka 14 maalmood lagu xareynayaa, ilaa corona inuu faafa la diidayaa. Marka waa kay Son waxaa la leeyahay hadduu imaado xataa hore kama ciyaarayo, 14 maalmood guri buu marayaa oo lagu karantiilayo. South Korea hadda baryahan waxay maqlayaan Kuuriyadii kale waqooyi ayaa ninkii gaabka baryahan meel cirib iyo jaan lagu sheegay la walaayahay. Waryaa, gaabka muxuu idinka helay? Gaabka adduunka dhan wuxuu leeyahay ha dhinto haya, saas buu ku leeyahay. War gaabka waa la leeyahay baryahan, madaxweynihii gaabka ahaa yaa waa la leeyahay, isaga gamow la dadka waa gamalu ku haya mugtahay, asiga kana dhexdana gashtay madaxweynahan Trump ee xoogaa iska yara wareersan la yidhaahdo iyo ninkaas gaabka waana waalin. Maalin kasta kana waa gamaa leeyahay, igu soo gan, waa kugu soo gama. Maalin kasta korkeena wax iskugu gagamayaan ama isugu korbabootaynayaan. Hadda gaabkii maqan baa leeyahay baryahan, waa leeyahay inuu dhintay in kaloo nool yahay, inkastoo leeyahay waa nool yahay ninkaas, ma maraasaas loo waayaa. Wararna qaar waxay leeyihin koronuu ka dhuumanaya, qolka hoosta u dagay, inuu dhintana waa laga, laakiin waa nool yahna waa leeyahay, balse corona waa laga kala dhuumanaya. Corona aad baa looga kala dhuumanaya. Ninku inuu coronaha ka dhuumanaya ila tahay aniga saas aan dareemo. Aniga ninkaas gaabka been uu bax ma rabo ninkaas adduunkana waa la rabo. Gabar walaashiisa sharxan baa leeyahay doonaysa ida xataa yaanyuur xataa ma dhaafaysa uu leeyahay, iyo bulcey iyo doole xataa ma dhaafaysa, dad iskaba dhaafba, cid wada dil iyo dagaal ku jira weeyaan kuwa kahaye. Debar wuxuu leeyahay Henry waan u sheegay marka xulka aan is wada joognin buu leeyahay inaan rikoorkiisa mar uun jibin doono. Henry waa ninka taariikhda kubadda cagta Premier League sameeyey in uu caawin ka sameeyo Premier League hal xilli ciyaareed oo 20 caawin buu hal xilli ciyaareed sameeyey. De Bruyne xilli ciyaareedkan tuma iyo wuxuu marayaa lix caawin, wuxuu isku dayaa in rikoorka Henry uu gaaro. Henry waa la kaftami jiray, waxaan u sheegi jiray uu leeyahay, Henryow, yaa maalin maalmaha ka mid a waan ku bareejinay rikoorkaaga caawinta, waan bareejinay. Henry waa ninka keliya hal xilli ciyaareed Premier League ka sameeyey 20 caawin. Waxaan ku dhahaa buu yidhi, Henryow, waan kugu soo socdaa, waan kusoo qabanayaa. 10 sanamana caawa laga joogaa markii Camp Nou uu Mourinho ku dhex orday. Inter Milan ayaa reebtay kooxda Barcelona. Lugtii koowaad baa Inter Milan ay kusoo adkaatay 3 gool iyo gool. Camp Nou marka la yimaaday Barcelona bay ku adkaatay. Marka buu Mourinho habeenka dabaaldegay, Barcelona buuna Champions League ka reebay oo finalkii bay gaareen. Barca baa hay habeenka kayo, maxaa yeelay inay ku ciyaarto Bernabeu oo cadowgeed ay leeyihiin aad bay u rabeen. Finalka sanadkaas Bernabeu waa lagu ciyaaray, cadowgooda garoonkooda inay ku qaadaan Champions League bay aad u rabeen. Marka Barca habeenkaas Mourinho ku cumaamatay oo ku baashaalay oo yaa saas garoonka ugu dhex dabaaldegay. Weliba baray South dartii buu kusoo qaatay, wuxuu yiri ninka Barcelona geli kara ninkan weeya un kolba. Markaas Madrid ninkan u qaatay Mourinho ah habeenkaas Barca garoonkeeda ku dhex orday markuu Inter ay Champions League ka reebtay kooxda Barca. Weliba caawa oo kale 28-kii Abriil 2002diina Pep Guardiola ayaa ku dhawaaqay in uu Barca isaga tagayo. Qof kasta ilaahay bay ku noqotay markuu hadalka Guardiola uu sheegay, maadaama uu Guardiola ka soo baxay akaademiyada kooxda Barcelona, yacni wiilkoodiina ahaa, laakiin uu ku dhawaaqay inuu ka tagay kooxda Barcelona, la yaab bay ku noqotay. Sanadkaas Barca waxay tababar ka dhigteen Villanova, isla markiina league buu qaaday. Waa ninka kansarka u geeriyooday. Balse Messi oo kamid ah ciyaartooyga Guardiola soo gacan qabtay ayaa habeenkaas aad iyo aad ugu murugooday warkii ku aadanaa in Guardiola ka tagay shaqadii kooxda Barca. Loo malayn inuu shaqada Barca ka tagi karo, sababtoo adduunku bay Barca qabsadeen, wiilkoodii hore buu ahaa, akaademiyadoodu ka soo baxay, laakiin wax kastoo iska macquul waa ka tagay. Yaa bay habeenka ka ciyaarihii waa dhagayta. Caawa nabadgelyo.